Geliyey inay dad badan oo halkan ku dhaaftay ay dib u daawadaan YouTube-ka. Marka barnaamijkuna si meelo badan ba ayuu live uga baxayaa. Marka dhaqdhaqaaqa iyo saxmadda iyo hadalkiina, anigoo hal qof oo hadlaya, idinkoo iga tiro badan haddaa igu dul hadashaan. Marka waxaan rajaynayaa, barnaamijkuna waa finalkii caawa. Marka ahmiyado badan buu leeyahay. Marka intaasaan isku ixtiraanno, waxaan istoos iminka u galaynaa barnaamijkeenna. Waxaa iyaguna inala jooga kooxda Sidi Caliwinkii inoo hogaaminayo oo xagga muusiga inoo qaabilsan. Marka waxaan filayaa in qof walba ahi uu diyaar yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhowaada habeenkii kama dambaysta ahayd ee barnaamijka heesaha iyo hibada jiilka cusub. Dabcan barnaamijkan qaybtiisii ka horreysay ee semifinalka ahayd ayay in badani halka nagala soo qayb gashay, in badanna nagala socotay dunida daafaheeda, iyadoo isticmaalaya aaladaha kala duwan ee hadday noqon lahayd dhanka saxaafadda ama dhanka social mediaha. Balse barnaamijkan wejiye intaas ka duwan ayuu soo maray, heerar kale ayuu lahaa. Caawana waxaan joognaa heerkii ugu dambeeyey ee kama dambaysta ahayd ama finalka ahayd ee lagu ogaan lahaa qofkii ku guulaysan lahaa kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo lixaad, oo ah lixda qof ee ugu dambeysay ee barnaamij ku tartamaya. Mudanayaal iyo marwooyin, barnaamijkan waxaa loogu talagalay in dib loogu soo nooleeyo fankeenna iyo hibadii iyo sharaftii uu lahaa fankeenna iyo suugaanta Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaanu qayladhaan dheer u dirnay dhallinyaro Soomaaliyeed si ay codadkooda xambaarsan hibada usoo rogaal celiyo luuqdii, laxankii, jiibtii iyo jaantii Soomaalidu lahayd, oo nala badbaadiya fanka lagu rafaadiyey codadka lagu dheeli tiray kombiyuutarka, codadka lagu dhalan rogay kombiyuutarka ee dadweynaha loogu qaado playback-ga. Si aynu u wada ogsoonahay, dhallinyarada jecel fanku waxay inta badan la kulmaan niyad jab, hanwiiqid ama hoos u dhigid sharafkooda, maadaama ay shardiyo kala duwani ku heeraarsan yihiin baahiyaha dhallinyaradaas. Tartankani waxa uu fursad u yahay dhallinyarada hankoodu yahay inay noqdaan fanaaniin inay helaan dariiq wanaagsan oo ay fan ku soo galaan, inay helaan madal ay ku soo bandhigaan hibadooda, korna ugu qaadaan tayada soodkooda macaan. Tartankani waa madal ay dhallinyaradu maanta ku noqon karaan fanaan sugan, dib u noolayn kara fanka iyo suugaanta Soomaalida, ama hobol ay taariikhdu berri xusi doonto doorka uu maanta ku leeyahay fanka. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, waxaa suurtagala, sidaan toddobaadkii hore idiin sheegayba, qaar badan oo naga mida inaysan fursad u helin inay tagaan tiyaatarkii faca weynaa ee fanka Soomaalida lagu soo bandhigi jiray si ay u daawadaan Xasan Aadan Samatar, Magool iyo dad badan oo lamid ahaa fanaaniintii hore oo aan fursadahan oo kale heli jiray inay heesaha hirgale ku tartamaan. Dad baa taariikhdu xusi doontaa ama ka sheekeeya waagaas iyo siday Soomaaliya ahayd, balse in badan oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah oo 70% ay 30 ka yar yihiin fursaddaas mayna helin. Balse waxay fursad u heleen caawa inay markhaati ka noqdaan tubeeca xigi doona ama magoosha xigi doonta ee fanka Soomaaliya dib u soo nooleyn doona. Waxaa orahdan iskale nin saaxiibkay oo caawana inala jooga oo Bashiir Maxamuud la yidhaahdo. Waxa uuna yidhi: "Geeri iyo gabow iyo god aakhire ayay u bateen gabdhihii iyo raggii saldhigga u noqday fankeenna faca weyn. Mid kasta ama mid kale kama dhicin, waxayna ahaayeen hanti qaranku uu leeyahay oo aan ilaa iyo hadda xasuusteenna ka go'in. Luuqda codadkooda macaan iyo suugaantooda macnaha lahaa ayaa weli wehel iyo xasuus inoo ah." Haddaba caawa waxaynu heli doonnaa dhallinyaro aan xasuus noo noqon doonin, balse aan markhaati annagu ka noqon doonno. Waxaan rajaynayaa lixda tartame qof walba ahi nasiibkiisa iyo guul wacan ayaan u rajaynaynaa. Haddaba qaar badan oo idinka idinka mid ah waxaa suurtagala inaysan nala joogin habeenkii semifinalka, aysanna kala aqoonin lixda qof ee ugu dambaysay. Intayna heesaha u gelin, iskiin baro idinka iyo dhallinyarada caawa madashu u shidan tahay. Waxaan u yeerayaa Nuur Cabdulaahi Xuseen. Waxaa ku xiga Cabduqaadir Muxiidiin Kulmiye. Waxaan u yeerayaa Saare Axmed Jimcaale. Maxamed Cabduqaadir Maxamed. Nasteexo Cabdikariin Axmed. Iyo kama dambaystii Cabdiweli Ibraahim Maxamed.
Lixdan tartame ee dhabarkayga taagani waa lixdii usoo gudubtay kama dambaysta ama finalka barnaamijka aan caawa isoogu nimid. Lixdoodaba waxaan fursad u heli doonaa ay nugula ay ku horeysaan dhammaantiin idinka iyo dabcan guddiga garsoorka barnaamijka. Guddiga garsoorku waxa uu ka kooban yahay 40 qof ee aan filaya qaarkiin inta badan inaa wada taqaanaan, balse haddaan mar labaad idin xasuusiyo, waa Cabdirasaaq Axmed Geedi Aakhiro, Shimaali Axmed Shimaali, Yuusuf Maxamed Maxamuud iyo Daa'uud Yuusuf Maxamed Daa'uud Xanfar. Afartan garsoorena waxay u kala garsoori doonaan lixdan tartame, 60 tartame oo ku tartami doona barnaamijka caawa qaybtiisa ugu dambeysa ee finalka. Waxaan leeyahay nasiib wacan, waana mahadsantihiin. Dabcan sidaan idiin sheegay, barnaamijku caawa waa finalkii, waxaana si toosa barnaamijkan uga baxaya Muqdisho Cable TV. Waxaa dhan kale iyaguna muuqaal baahiyaha YouTube-ka isticmaali doona Balambalis TV. Waxaana barnaamijkan suurto geliyey, fikirkiisuna ahaa Wadnaha FM, codka dhallinyarada, oo aad ka dhagaysan kartaan 96.2. Haddaba waxaan filayaa caawa inaana war badan iyo hadal badan la igaga baahnayn, ee waxaan wada sugaynaa ay tahay inaan markhaati ka wada noqonno qofka ugu horreeyey ee barnaamijkan ku guulaysan doona. Dabcan barnaamijkanu waxay ahayd markiisii koowaad, barnaamijyo badan ayaa xigi doona. Waxaa laga yaabaa barnaamijkan qofka xigi doona ee ku guulaysan doona, gabadha ama wiilkaba, inuu caawa howlka nala fadhiyo, ay dhiirigelin u noqoto barnaamijkan. Haddaba waxaan iminka si toosa u gelaynaa barnaamijkii heesaha. Waxaana u yeerayaa qofka ugu horreeya ee lixda tartame caawa heesi doona, waa Nuur Cabdulaahi Xuseen. Fadlan ila soo dhoweeya Nuur Cabdulaahi Xuseen.
Dumarko.
Dayaxa sare waa la doodayo, daruurta cirkaan la darisahayo. Dayaxa sare waa la doodayo, haa, daruurta cirkaan la darisahayo. Dabaysha sare dawaafaysiyo darceel la dhigtaan dabaashaaye. Dayaxa sare waa la doodayo, haa, daruurta cirkaan la darisahayo. Dayaxa sare waa la doodayo, oy, daruurta cirkaan la darisahayo. Dabaysha sare dawaafaysiyo darceel la dhigtaan dabaashaaye. Dawadii qalbigay ku doondoone, dawadii qalbigay ku doondoone, darbiyo hayga tuurin daaqadaye. Dawadii qalbigay ku doondoone, dawadii qalbigay ku doondoone, darbiyo hayga tuurin daaqadaye, darbiyo hayga tuurin daaqadaye, alla darbiyo hayga tuurin daaqadaye.
Waxaan leenahay derbigii ah ka tuurin daaqadda. Weli waxaan ku guda jirnaa weli waxaa kaasina wuxuu ahaa tartamihii koowaad. Iminkana waxay noo xigi doonaa tartamaha labaad, waa Cabduqaadir Muxiidiin Kulmiye. Ila soo dhoweeya.
Waxaan filayaa markaad dhegaysato codka fanaankaas dhalinyarada oo kale inaadan islahayn inay ka soo bixi kara ayay kula tahay ama inay habboonayd, balse waxaan filayaa laigamana maarmo inaan idinkii fanaaniintii idin dhexeeyo. Fadlan dadka hadlaya waxaan ka codsanaynaa in markaan anagu hadlayna aad dhegaysataan. Caawa waa 8 Disembar 2019-ka, waa habeen taariikhiya, waa habeen ay taariikhi qormayso, waa habeen aan markhaati ka nahay fanaan ama fanaanad cusub oo si toosa ugu soo biiri doonta fanka Soomaaliyeed. Dabcan qofka ku guulaysta keliya kuma soo biiri doono fanke. 60 tartamayaalba waxaan isleeyahay lixduba inay wada guulaysteen waa aaminsannahay. Lixduba waxaan isleeyahay guddiga ayay hawsha ku adkeenayaanoo fanaanba fanaan ka dambeeya markuu sii heeso codkiisa iyo heesta waa kusii wada raaxaysanaynaa, balse nasiibku iyaga dhan ma wada siin doono kaalinta koowaad. Koowaad iyo labaad iyo saddexaad ilaa iyo lixaad ayaa la wada geli doonaa. Balse waxaan rajaynaynaa taariikhdan caawa markhaatiga ka nahay inay wax badan ka bedeli doonto habka waayahan dambe fanka iyagu ahaa ee aad mooday qof walbaa intuu CD iska shito, kombyuutarna CD soo qaata ama USB ama taleefankiisaba inuu fiilo intuu noo geliyo uu noo heeso. Balse caawa muusig toosa la garaacayo, luuqda ama codka fanaaniintuna ay si toosa aan markhaati uga wadannahay. Waxaa iminka aan dhegaysanay laba tartamaa oo xagga ragga ahaa. Iminka waxaan gelaynaa xagga gabdhaha. Waxaana u yeerayaa tartamaaga saddexaad, waa Sahra Axmed Jimcaale. Ila soo dhoweeya. Waxaan rajaynaynaa Eebbaha u naxariistay fanaanadii weyneyd Sahra Axmed, Saaradii Axmeddii bedelileed inay noqoto. Aan idiin kala baxo idinka iyo Saare.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Sahra Axmed Jimcaale. Iminkana waxaan u gudbaynaa tartamaha afaraad. Waxaan u yeerayaa Maxamed Cabduqaadir Maxamed, ila soo dhaweeye.
Cakuye barashada barbaa cudure, cakuye barashada barbaa cudure, cishada ku arkan hanaantay nafto wan ciilkambiya codkaygii ayay gaaro ooyan wanaag laakiin maarine. Inaha bogsadan ismoodaye, inaha bogsadan ismoodaye, halkii bugtay way bannaan tahay, halkii bugtay way bannaan tahay, ay gaaro ooyan wanaag laakiin maarine.
Weli waxaan dhexda uga jirnaa barnaamijkeena heesaha iyo hibada jiilka cusub. Kaasina wuxuu ahaa tartamihii afaraad. Waxaan iminka u gudbaynaa tartamaha lixaad, waxaana u yeerayaa shanaad, raalli ahaada, Nasteexo Cabdikariin Axmed Dayax. Ila soo dhaweeya Nasteexo.
Adoo gacala isoo biday waataan ku gowrsheen ku garwaaqsan waaye kaa taagtay gacante. Adoo gacala isoo biday waataan ku gowrsheen ku garwaaqsan waaye kaa taagtay gacante. Ana maxaad bas ha igu socday marka ii bilaawaaye daalagana waa xamaasada kacsan yaa laga qabanin. Nabsi ruuxii gaaxsha godolkii.
Gacan sarrayse. Ayga goosan caawaad, ayga goosan caawaad, iga gacan sarrayse. Ayga goosan.
Waxaan leenahay yaa ka goosan hee, caawaad ka gacan sarraysaaye. Taasina waxay ahayd tartamaagii shanaad ee barnaamijka caawa ku tartamayey. Waxaan u yeerayaa iminkana qofkii ugu dambeeyey lixda tartamaa. Dabcan marka uu tartamaaga lixaad tartamaa, waxaan fursad siin doonaa ay guddigu ku lafaguraan wixii ay markhaatiga ka hayeen, annaguna markhaatiga kale ahayn, balse annagoo dhan xukunka ma wada gaari karne. Afartaas qofood ayaan go'aanka u daynaynaa, iyagoo wakiilnaga ah, wakiilna ka ah bulshada inteeda kale. Kadibna waxa ay go'aamin doonaan sidaan ballanteennu ahaydba caawana kama dambaystii tahay qofka kaalinta koowaad, labaad, saddexaad iyo saddexda kalena afraad iyo shanaad, lixaad sida loo kala galay. Kadibna waxaan soo gebagabayn doonaa barnaamijkeennii. Waxaan iminka u yeerayaa tartamaaga lixaad, Cabdiweli Ibraahim. Ila soo dhoweeya Cabdiweli.
Adduunyadu qaribana, qahaar iyo dhibaatiyo qalaalaasa badanaa, qalaalaasa badanaa. Adduunyadu qaribana, qahaar iyo dhibaatiyo qalaalaasa badanaa, qalaalaasa badanaa. Qofka aan waraqdiyo qaylada u diraya qalbigiisu adaga.
Kow, kow, laba, saddex, haa, kow, haa. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20. Kow, haa, kow, haa, kow. Adduunyadu guracana.
Adduunyadu qaribana.
Jacaylkii Qays iyo cilmiba dilay, Laylana qabriga dhigay, anuu igu qadoodey. Tani waa qisiyaya qosolka iyo wiirada, tani waa qisiyaya qosolka iyo wiirada, miyaa aniga lay qoray? Tani waa qisiyaya qosolka iyo wiirada, tani waa qisiyaya qosolka iyo wiirada, miyaa aniga lay qoray? Qufaaciyo jacaylkaba lama qarin karaayo, waa qoomamiyaciye ileen adiga kugu qodan. Qufaaciyo jacaylkaba lama qarin karaayo, waa qoomamiyaciye ileen adiga kugu qodan. Maqoomkii Fircoon baad qamaarey ka noosho, maqoomkii Fircoon baad qamaray ka noosho, muquuntaada kuma yaal. Maqoomkii Fircoon baad qamaray ka noosho, maqoomkii Fircoon baad qamaray ka noosho, muquuntaada kuma yaal. Qarni tagay jacaylkii Qays iyo cilmiba dilay, Laylana qabriga dhigay, anuu igu qadoodey. Qarni tagay jacaylkii Qays iyo cilmiba dilay, Laylana qabriga dhigay, anuu igu qadoodey. Tani waa qisiyaya qosolka iyo wiirada, tani waa qisiyaya qosolka iyo wiirada, miyaa aniga lay qoray? Tani waa qisiyaya qosolka iyo wiirada, tani waa qisiyaya qosolka iyo wiirada, miyaa aniga lay qoray? Miyaa aniga lay qoray? Miyaa aniga lay qoray?
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiweli Ibraahim oo ahaa tartamaagii lixaad ee caawa ku tartamayay barnaamijka heesaha iyo hibada jiilka cusub. Dabcan waxaan soo gaarnay intii aan isugu nimid inaan markhaati ka wada noqonno. Keenaynaa barnaamijkan inuu dariiq u furi doono fanaaniin badan oo fanka Soomaaliyeed kusoo biiri doonta. Caawana aan markhaati ka noqon doono qofkii koowaad, dabcan labaad iyo saddexaad ilaa iyo lixaad dhallinyaradaas ku tartamaysa qofka koowaad geli doona. Dabcan macnaheedu ma ahan kaan koowaad gelin inuu guuldaraystay, balse isaguba ama iyaduba waxay naga mudan tahay dhiirigelin ah in tartanka qaybtii ugu dambeysay ama finalka ay soo gaareen, ay la soo tartameen in gaaraysa 190 dhallinyaro, iyagoo lixa ay kaalinta ugu kama dambaysta ku tartamaani waxay muujinaysaa kartidooda iyo codadkooda eebba siiyey hibada ay u leeyihiin, annaguna fursad u helnay inaan caawa ku dhegaysanno. Waxaana leeyahay nasiib wacan. Daqiiqado kadib waxaan ogaan doonaa qofka kaalinta koowaad gala. Guddigu waxaad moodaa waqti badan bay dibadda ku wada maqnaayeen, waxay intaas soo lafagurayeen ama ay ka soo doodayeenba sida loo kala siin lahaa kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo lixaadba. Sidaan idiin sheegayna guddiga way ku adkaan doontaayoo waxaan Ogaa ama aad ila wada ogtihiin oo markhaati ka tihiin qofba qof kale inuusan ka yaraysanin intii aan markhaatiga ka ahayn, balse inteeno idili waxaan markhaati ka noqon doonaa qofka kaalinta koowaad geli doonaa. Guddiga ayaan mikrofoonka siin doonaa. Waxaan idinka codsanayaa, nafsadayda iyo nafsadiina u sheegayaa inaan ku kalsoonaano guddiga. Guddigu waa annagoo kale, waa xukmiyaal. Waxa ay xukminayaan dabcan maahan aragti shakhsi ahaaneed oo annaga waxaa laga yaabaa haddii shakhsi naloo weydiiyo sidaan u aragna ama sidaan jecel lahay inaan si uun odhan lahayn, balse guddigu waa afar qofood oo afarta qofood way kala fikir duwan yihiin, iyagoo kale afkaar duwan ayay wax ka munaaqashoodeen, wax ka wada doodeen, doodoodii ama fikradoodii kala duwanaana ay isla garteen hebel iyo heblaaye ayaa saas mudan, hebelna ama heblaaye sidaas bay mudan tahay. Taasna waan ku tixgelinaynayo, maxaa yeelay fanka ama aqoonta ay u leeyihiin iyagoo fanaaniinah, abwaaniinah, inaan ku tixgelinno, mudnaashahaasna aan ku siinno, wixii ay noo xukmiyaanna aan raalli uga wada noqonno. Dabcan laga yaabaa inay qaarkan yidhaahdaan maye, kaalintaas hebel ama heblaaya ku fiicnayd, balse sidaan rabno ma wada noqon doontee, sida iyagu noo xukmiyaan ayaa ku qanci doonaa. Iyaga ayaana guddiga garsoorka ah barnaamijkana cadaalad ku soo waday, cadaaladna noogu dhammayn doona caawa. Marka waxaan idinka codsanayaa dhaqdhaqaaqa iyo aan yarayno. Waxaan soo gaarnay intii aan wada sugaynay, aan idiin sheegay caawadii hore inaan markhaati ka wada noqon doono fanaanka ama fanaanada cusub ee kusoo biiri doonta fanka Soomaaliyeed. Idiin kala baxo idinka iyo guddiga. Waxaan mikrafoon ku wareejinayaa guddiga. Guddigu dabcan waxa uu sheegi doonaa sida kaalmaha loo kala galay, kadibna shahaadooyin ayaa la guddoonsiin doonaa. Marka sawaxanka, dhaqdhaqaaqa iyo hadalkaba halkaas ay noo joogo. Idinka iyo guddiga idiin kala baxo. Ila soo dhoweeya guddiga garsoorka barnaamijka heesaha iyo hibada jiilka cusub oo ah caawa habeenkii ugu dambaysay ama finalkii aan markhaati ka noqon wada noqon doono ka wada nahay. Boqolaalkeenna halkan fadhiya waxaa inoo dheer boqolaal kale inay si toosa uga daawanayaan Muqdisho Cable TV oo si live u tabinaysa barnaamijka. Marka fadlan ila soo dhoweeya Shimaali Axmed Shimaali oo aan mikrofoonka markoowaad u dhiibi doono, guddigana ka mid ah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta guddiga nin waliba qalinuu haystaa. Qalinka aniga Shimaali haysto ninkanna ma ogo, ninkanna ma oga, aakhirana ma oga. Dadka aan wada daawanayna mideen u leexdaa maba kala liitaan ayay ahaayeen. Marka laakiin gari laba qof kama wada qosliso. Qalinka aniga wax baan qoray, asiga wax buu qoray, wax buu qoray, aakhirana wax buu qoray. Marka taas ku kalsoonaada idinkoo guddi ah, annakoo guddi ah, daawadayaasha oo guddi ah, insha Allah teeni qaata. Waana mahadsantihiin. Aakhiraan u dhiibayaa.
Waa tahay Shimaali Axmed Shimaali oo waayo arag faneeda, heesaa cajiiba, aqoon xeel dheeru leh fanka. Haddaan kala wareego codbaahiyaha, waxaan intaa ku darayaa lixdan hortiinna ku tartamay ee aad markhaatiga ka tihiin idinka iyo intii adduunyada ka daawanaysay, maadaama life loo daawanayay iyo inta mar kale haleeli doonta heli doontaba. Waa lix runtii aad u diyaarsan. Taariikhda fanka Soomaalida may soo marin lix sidaasa oo codadkoodu sidaa u sarreeyo oo hal goob ku tartama. Waa markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay. Sidaa daraaddeed lixduba waa lix muhima oo fanka ama heesidda looga baahan yahay, ummadda Soomaaliyeedna qancin doona oo ay codkooda u bogi doonto, taariikhdana galay weeye. Intaa kadib dee haddana iyadoo ay sidaa too lixdooduba muhim yihiin, dee kaalinta koowaad iyo labaad dee waa nasiib. Markaa ka labaad gala ama saddexaad gala ama afraad ama shanaad ama lixaad, yuu is odhanin dee waad fogaatay oo waa lagaa dheereeyey, yuu is odhane. Ha is ogaado, waa dhibco waxa lagu kala badinayaa, ha is ogaado inuu yahay horyaal. Lixduba waa horyaal runtii. Waa hagaag. Waxaan bilaabaynaa, Xaliimo ii soo dhawow. Waa hagaag. Waxaan bilaabaynaa ku dhawaaqidda.
Waxaanu haddaanu guddigii nahay garsoorka ee tartankan heesaha iyo hibada jiilka cusub garsoorayay haddaanu nahay, waxaanu hambalyo iyo mahadnaqba iyo bogaadinba iyo ammaanba siinaynaa idaacadda Wadnaha FM, codka dhallinyarada, ee si wadaninimo ah hawshan u fuliyey ee u qabtay bulshada Soomaaliyeed meel kastoy joogtana, dibad iyo gudo caalamka meel kastoy kala joogtana ay ku qanceen, raallina kana noqdeen, sidaasna ay marag uga yihiin oo ay goobjoog uga yihiin uguna qanceen. Intaa kadib waxaanu shahaado ama kaalin sharafeed muhima oo qaayaheeda iyo qiimaheeda la siinaynaa Axmed Cabdulle Xasan oo ka mid ahaa 12kii ku tartamay doorkii hore. Ha, aad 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 iyo aad aad iyo aad waay aad. Kaa muuqato. Waa hagaag. Axmed Cabdulle Xasan waa semifinalkii. Haye Axmed, maxaad odhan lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaama dhammaan guddiga iyo kasoo qaybgalayaasha tartankan. Maalinkii ugu horreysay aan kasoo qaybgalaya tartanka waxaa idhi guddiga iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaan waxaa u rajeynaa nasiib wacan. Sidaan jeclayna way noqotay. Tartankaana kan keliya kuma eko, idaacadda Wadna FM siday ballan qaaday tartamo kale xigi doono. Dhammaan waxaa u hambaleynaa lixda qof ee soo baxday. Waxaa rabaa inaan halkan ka sheego dadka dhaha Muqdisho fan ma yaallo, hanaga xishoodaan wixii caawa ka dambeeyo. Intaasaa ugu baxaya. Aad u mahadsantihiin. Hadal badan masii dhihi kara, farxadda iga tan badan. Waa salaama dhammaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Axmed Cabdulle Xasan. Ya. Waaye. Kaalinta kaalmihii baynu u gelaynaa caawa tartankan lixdii ku tartamayay kaalmahoodii inaynu kala siino, isla markaana guddoonsiino shahaado heer caalamiya. Waa hagaag. Nuur Cabdilaahi Xuseen kaalinta lixaad ayuu ku guulaystay. Nuur Cabdilaahi Xuseen, Nuur Cabdilaahi Xuseen, Nuur Cabdilaahi Xuseen. Hagaag. Waaya. Waa hagaag. Kaalinta shanaad waxaa ku guulaystay Zahra Axmed Jimcaale. Kaalinta shanaad, kaalinta shanaad, kaalinta shanaad.
Sii jeed. Caadi u qabo Saara, Saara caadi u qabo, shahaado caadi u qabo.
Hagaag. Waaya. Kale.
Kaalinta afraad, Maxamed Cabdulqaadir Maxamed ayaa kaalinta afraad ku guulaystay.
Aad iyo aad.
Labada qof ee isu soo hara xoogaa in yar ama ku degdegin, xamaasad xoogaa geli in yar, maxaa isleedihi?
Haye. Tus shahaadada. Waay.
Kaalinta saddexaad tartamayaashii tartanka heesaha iyo hibada jiilka cusub ee caawa waa Nasteexo Cabdikariin Axmed.
Dadka laakiin sidaynu wax u guddoonsiinaynaa boor shaqina waayo wallahi.
Ee.
Sidaynu ku guddoonsiinaynaa?
Maya, maya, dee haye.
Maya, ka hadli mayo.
Waayahay, haye.
Waa hagaag. Bal haddaba maxaad filaysaan bay ila tahay? Kaalintii labaad baa la soo gaadhay. Labadii ugu dambeeyey ayaa la soo gaadhay. Bal hadda labada kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad intaanan ku kala dhawaaqin anu yeedhyeedho. Cabdiweli Ibraahim Maxamed, soo kac. Adna Cabdilqaadir Muxiidiin Kulmiye, adna soo kac. Waa hagaag. Labadooda maxay kala noqonayaan haddaba? Kaalinta labaad ee tartanka heesaha iyo hibada jiilka cusub waa Cabdiweli Ibraahim Maxamed. Guddoonsii. Agaasimaha idaacadda Wadnaha ayaa guddoonsiinaya.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Waay.
Waayahay, kaalinta koowaad ee tartanka heesaha iyo hibada jiilka cusub waa Cabdulqaadir Muxyadiin Kulmiye. Shimaali Axmed Shimaale ayaa guddoonsiinaya.
Haye.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad fadhidaan. Guulaystaha heestii ayuu ku celin doonaa mar labaad. Marka fadhiya si aan markhaati ugu wada noqonno. Marka fadhiya.
Suga, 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 wax yar suga, wax yar suga. Fanaaniinta intii heestay, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilaa lix, kulli way fiican yihiin. Waan u baahannahay annagu haddaan fanaaniin iyo guddi aan guddida nahay, si xaqaan una u qaybinaa. Annagu dee uma qaybinayno si macnaha garab ahaan, laakiin annagu fankii baanu nahay. Kuwii hore iyo kuwii dhexe iyo kuwii dambeba waan isugu jirnaa. Marka sida uu xaqu yahay baan ayaanu qofka aan shahaadadiisa aan u guddoonsiinaynaa. Waxaana jeclaan lahayn inuu noo qaado Shamaali, inuu guddoonsiiyo horta bal shahaadada fanaankii ugu horreeyey tartanka ku soo baxay kaalinta koowaad. Marka welcome, soo dhaweey hotel fanaan haye Shamaali.
Waxaan ku leeyahay Cabdiqaadir Muxidiin Kulmiye, iga guddoon shahaadadan Idaacadda Wadnaha ay kugu talagashay iyo annagoo dhan aan kugu talagalnay. Waad mahadsan tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aakhira iga qabo.
Waayahay.
Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan caawa taariikh markhaati ka wada noqonnay tartamayaashii barnaamijka heesaha iyo hibada jiilka cusub oo uu ku guulaystay Cabduqaadir. Waxaan leenahay Cabduqaadir hambalyo. Cabdiwelina waxaan leenahay Cabduqaadir Cabdiqaadirna waxaa Cabdiwelina waxaan leenahay hambalyo kaalinta labaad, Nasteexana kaalinta saddexaad. Sidii kale afraad iyo shanaad loo kala galay waxaan leenahay dhammaantiin waa wada dadaasheen. Qof walba oo idinka mida waa guulayste, qof walba oo caawa markhaati ka ahna meesha waa guulaystayaasha ayuu markhaati ka ahaa. Waxaan intuusan fanaanka heestii uu ku guulaystay noo qaadin, waxaan kelmadda ugu dambaysiinayaa agaasimaha radio Wadnaha FM Radio inuu kelmad kooban yidhaahdo, kadibna fanaan Cabdiqaadir heestii uu ku guulaystay caawa barnaamijka ayuu mar labaad noo qaadi doonaa. Heestaas ayaanu kusoo xiri doonaa. Marka kelmad kooban aan wada fadhiisanno, heesta ugu dambaysa saa markhaatiga aan caawada wada dhammaystiranne, heesta ugu dambaysana ku wada raaxaysanno, kadibna insha Allah waa kala hooyan doonaa. Marka ila soo dhaweeya agaasimaha Abu Agaasima Yuusuf.
Cabdirasaaq, aad baad mahadsan tahay. Habeen wacan oo wanaagsan. Aad baan ugu faraxsanahay runtii dhallinyaro codadkay ku heeseen caawa halkan inaad ku aragtaan. Waan isu mahad celinaynaa caawa haddaanu nahay Wadnaha FM. Guul taariikhi aanu gaadhnay, guul taariikhiya oo dadkayaga iyo dhallinyaradaydu ay ku suntan yihiin baanu caawa magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed dusha kaga qornay. Waxaa farxad noo ah in dhallinyaro la mida kuwii halkan ka heesayey ay caawa ku caawiyeen sacab, mushxarad iyo dabaaldeg. Farxad ka weyni ma jirto dhallinyaro qaarna heesayaan, qaarna ay ka soo qayb galeen goobtii ku heesayeen. Magaalada Muqdisho waa magaalo bulsho badan ay ku nooshahay. Idaacadda Wadnaha FM oo codka dhallinyarada ku hadasha, maalintaanu tartanka bilaabaynay waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed inaanay aaminsanayn tartanku meesha uu caawa joogo inuu gaari doono, laakiin awooddayada iyo jacaylka dhallinyaradaanu jecelnahay waxaanu ku suurtogelinay inaad caawa makhraati ka noqotaan wixii quruxda badnaa ee halkan ka dhacay. Way ka dhici doonaan marar badan oo ma aha tartankani kii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyeyna noqon maayo. Dhallinyaro badan baa jirta oo hibooyin leh, hiboolayaasha hooyadooda la jooga hibadooda Wadnaha FM wuxuu u istaagay inuu bannaanka keeno si looga faa'iidaysto, dadkuna uga faa'iidaystaan, qarankuna uga faa'iidaysto. Wadnaha FM runtii waa idaacad muddo yaroo kooban furan, haddana waxay aad ugu dadaashay inay dhallinyaradaas caawa arkaysa soo saartay. Dhallinyaradu waxay u baahan yihiin cidna u daba fadhiisan maayaan inta idaacadda Wadnaha FM FMkeedu uu taagan yahay. Kuwooda hiboolayaasha ah ee afka ka heesa iyo kuwa gabayada tiriya sidoo kale yaan ka tegin hormuudka dhallinyarada Soomaaliyeed oo ah hablaha, kuwa buraanbura xataa waxaan u qaban doonaa tartan si iyaguna kaalintooda uga qaataan. Wadnaha FM wuxuu u taagan yahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu mahad celinayaa guddidii qiimaha badnayd ee hawshii aad arkayseen dadaalkeeda iyo u baahnayd juhdiga ila soo qabtay, uu ka mid yahay macalinkaygii Abwaan Cabdirasaaq Axmed Geede Aakhiro, bara jaamacadeed oo wax ka dhiga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, fanaanku dayasho mudan Shimaali Axmed Shimaale, sidoo kale walaalkay Daawud Xanfar, isaga walaalkay baan odhanaya, waa dhalinyaro, iyo runtii tiimkii musicianka halkan igala soo shaqeeyey. Wadnaha FM waxay caawa qabatay inta iyadanoo keliya ta maaha, waxaa jirta qayb mudnayd inaanu caawa halkan sida dhallinyarada loogu maamuusay aanu ugu maamuusno oo iyaguna caawaan halkan goobjoog ku ahayn. Waxay mudnaayeen annagoo aan qarinaynin, annagaa sheegayna idaacadday ku maqan yihiin, iyagana guulaystaan leenahay. Dadkiina garab taagnaa waxaa jirta xidigta Wadnaha Xalime Axmed, aad baan ugu mahad celinaya. La'aantee tartankani muu suurto galeen. Xalime, aad baad u mahadsan tahay. Walaalkay Cabdikariin oo isaguna mashiinka Wadnaha FM uu ku shaqeeyo, saaxiibadii kale ee mudnaa, tabaftirahaygii saaxiibkii Guuleed Sabriye oo aan jeclaa caawa halkan inaan ku maamuuso, laakiin waxaan jeclay inaan hab siiyo saaxiibka, waan jeclay inuu soo kaco. Guuleed, soo kac. Guuleed waa tabaftiraha idaacadda Wadnaha FM.
Waa halgamaa u soo dhabar adeegay tartankani inuu caawa suurto galo in dhammaanteen sidan u wada faraxno. Aad baan u soo dhaweynayaa Guuleed. Guuleed, soo dhowow. Way mudnayd saaxiibka inaan caawa halkan shahaado ku siiyo, laakiin waxaan siiyey shahaado aan warqad ahayn oo aan ku qornayn warqad, qalinna aan loo qaadan, oo ah qalbigayga. Saaxiib, aad baad mahadsantay Guuleed. Guuleed waa tabaftiraha idaacadda Wadnaha FM. Aad baad mahadsantay walaal. Cabdirasaaq baan ku wareejinaya Cabdifataax. Aad baa u mahadsantihiin, guulaysta. Waanu idinla faraxsannay, idinkuna nala farxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ay u mahadsan yahay agaasima Yuusuf. Dabcan waxaan caawa markhaati ka wada noqonnay barnaamijkaas ay soo agaasintay bahda Wadnaha FM, guulaystiisana uu garab taagan yahay. Dabcan Cabdiqaadir Muxiidiin Kulmiye waxa uu ka mid yahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Qof walba oo naga mid ahayna waxa uu leeyahay taariikhu gooni ah. Dabcan Cabdiqaadirna maalintuu imanayay barnaamijka ismuuna lahayn barnaamij sidaas u weyn oo ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba inta joogtay, inta muuqbaahiyaasha kala duwan naga daawanaysa ayaa markhaati ka noqon doonta guushaada ee balse waxay isaga iyo dad badan islahaayeen barnaamijka nasiibkiina tijaabiya. Kuwo badan oo naga mid ahay caawa jooga ama aana jooginna waxay islahaayeen barnaamij madadaaliya ciyaara ayay moodayeen. Qaar badanna ay ku infact ay dacaayad ka dhiganayeen Facebooka ama baraha kale barnaamij waxaan oo kalaa socda, balse isma lahayn quruxdiisu inay sidan u dambayn doonto. Waxaan leenahay, aaminsannahayna kuwa halkan fadhiya iyo kuwana daawanayaba inay iyaguba hibo cod leeyihiin, hibo sugaaneed leeyihiin. Waxaan leenahay barnaamijkan waa barnaamijkiinnii. Weli isqoristu way socotaa barnaamijka qaybtiisii kale tartamayaasha. Qof walba haddaad wax isku hayso istijaabi. Waxaan idiin rajaynayaa sanadkan iyo barnaamijkan ka xiga isagoo halkan ka weyn inaan is-hornimaano. Waxaana farxad ii gaar ah inaan taariikhda ka galo inaan ka mid noqday qofkii barnaamijka xiriirinayay, barnaamijkii ugu horreeyey caynkiisa ee xilligan jiilkayga dhaca ee heesaha iyo hibada jiilka cusub. Aan caawana markhaati ka wada noqono, aad igala noqotaan. Guulaysta Cabdiqaadir Muxiidiin Kulmiye. Heestii uu caawa qaaday iyo isagaa idiin kala baxo. Fiidku ha inoo wada wacnaado. Habeen wanaagsan. Heesta kadibna waxaa iyadoo kale xusuusin mudan, shahaado unbaad aragteene, tartamayaasha guulaystay koowaad iyo labaad iyo saddexaad kala gale waxay heleen kaalmo dhaqaale oo ilaa iyo lixaadba dhaqaale lacag lacageed ayaa iyaguna lagu tartamaya oo ay ku guulaysteen. Keliya waraaqa iyo shahaado qalalan maynu ku guulaysanine, jeebkuna uu qoyaya caawa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, fiid wanaagsan. Waxaanu ku soo xiraynaa barnaamijka heesaha iyo hibada jiilka cusub iyo fanaanka cusub Cabdiqaadir Muxiidiin Kulmiye.
Ubaxoo dilaacay dawadii nafteyda haweentanka doorta. Sida dayaxanuuray habedaran hilaacay waa qalakii daruurtay. Ubaxoo dilaacay dawadii nafteyda haweentanka doortay. Sida dayaxanuuray habedaran hilaacay waa qalakii daruurtay. Darmaantaan jeclaa.
Dabaaldegii durbana lagu tumay. Waxaa iga dardaarana ducadu ma noqotee. Doodiyo dareeqaanu qoraxduna dallaalimo dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoy. Waxaa iga dardaarana ducadu ma noqotee. Doodiyo dareeqaanu qoraxduna dallaalimo dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoy. Adaganay ahoydaadoy ama hongododa. Adaganay ahoydaadoy ama hongododa. Ku dagaalin maayaan, kula doodin maayaan, kuna dayrin maayaan. Gelu waa ku daraara, anigu waa ka daran yahay caanaha duruduro. Ku dagaalin maayaan, kula doodin maayaan, kuna dayrin maayaan. Gelu waa ku daraara, anigu waa ka daran yahay caanaha duruduro. Dhacda baalan doonta, gabadh baa lagu lisay, doqoyaan lagugu oran, dadmayaan laga garan owrta dabarka la ogo. Dhacda baalan doonta, gabadh baa lagu lisay, doqoyaan lagu xaman, dadmayaan laga garan owrta dabarka la ogo. Waxaa iga dardaaran ducadu ma noqotee. Odiyo dareeqaanu qoraxduna dallaalimo dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoy. Waxaa iga dardaaran ducadu ma noqotee. Doodiyo dareeqaanu qoraxduna dallaalimo dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoy. Hadaganay ahoydaadoy mahungoodo daacade. Hadaganay ahoy.